Baashe Yuusuf Axmed, Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, ayaa xarigga ka jaray qayb cusub oo ka tirsan hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da Ciidanka Booliiska Soomaaliya, taa oo ah xarunta baarista dambiyada qaybta faraha oo hab elektaroonig loo sameeyey. Munaasabad kooban oo adeegan cusub xarigga looga jaray waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, hantidhawrka guud ee qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliye ku-xigeenka hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da, Korneel Daahir Maxamed Tuuryare, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay adeegan cusub oo ay soo kordhiyeen.
Database waa hab casri ah oo ay ku shaqeeyaan booliiska caalamka, gaar ahaan qeybaha dembi baarista iyo sirdoonka caalamka. Waxaa lagu kaydiyaa, wixii lagu kaydiyo database kaama lumayaan. Sidoo kale waa system aad ku raad raaci karto qofka iyo dembiyadiisa marka aad ka hesho faraha ama indhaha ama wejiga, maadaama uu dalkeenu si saa'id ugu baahan yahay. Sidaa darteed faa'iidooyinka uu leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qaranka waxaa ka mid ah ugu horeeyo kaydinta iyo xifdinta xogta dembiilaha, helidda xogta dembiilaha sida si u dhaqsiyaha badan. Laakiin marka ugu horeyso layskama helayo. Qalabku waa qalab mashiin, wuxuu u baahan yahay in la buuxiyo.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa soo bandhigay horumarada iyo isbeddel uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay lagu sameynaya xarumaha kala duwan oo booliiska hoostaga.
Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo sanad iyo xoogaa ah aanu ka wadnay isbeddel xagga waxqabadka ah, teknolojiyada, tababarka, qorsheynta iyo dhiirigelinta ciidanka si ay uga qayb galaan, muxuu ahaa, ama u gutaan waajibaadka ballaaran ee dul saaran.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed. Mar uu ka hadlayay falalka ammaanka liidi ku ah ayaa waxa uu digniin u diray milkiilayaasha hoteelada ku yaala Muqdisho, isagoona sheegay in hoteelada jiifka loo tago aan laga kiran karin nin iyo haweeney aan isqabin, kuwa oo aan wadan warqad caddeynaysa inay isqabaan.
Waxaa iyaduna lagama maarmaana in lala yimaado qorshe habka hoteelada loo dego. Hoteeladeenna hadda kaliya waxaad u baahantay inaad lacagta bixisa inaad hoteel degto, wax kale uma baahan. Waxaynu u baahan nahay markaas hoteelada ceeb ka weyni ma jirto hoteeladeena inay dembiyada aynu ka hadlaynaa ka dhacaan. La yaab male inuu dembigu ka dhaca bannaanka, weligeedba wax dhici jira weeye, laakiin hoteel Xamar ku yaalla oo aynu garanayno in la yidhaha dembi noocaasa ka dhacay, ceeb ka weyni ma jirto. Qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo mas-uuliyadda aynu hayno intaba waxay ku tahay ceeb. Marka yacni waxaan rabnaa hay-adda wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay iska kaashadaan hoteelada qaarka loo degay. Waxaa kaloo kamid a iyadana hoteelada yaa wada degi kara. Laba qof oo rag iyo dumar ah ma wada degi karaan hotel? Maya. Awaamiirta waxyaabaha u baahan in laga soo saaro taasaa ka mid a. Labada qof ee kala jinsiga ah ee raba inay qol hotel wada degaan, hoteelku waa inuu weydiiyo shahaadadii nikaaxa. Taa haddii aanu weydiin, hoteelku isaga ayaa qayb ka qaadanaya in la fidiyo fusuqa iyo in dembiyadu inay dhacaan la dhiirigeliyo.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.